Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Wacdaro culus ayuu maanta golaha aqalka sare ka dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxay tahay su'aalaha xilligan markaasi la weydiiyey Odowaa iyo weliba waxyaabaha uu markaasi ku soo bandhigay aqalka sare ayaynu halkan kuula wadaagi doonnaa warbixinada hordhacahi ee markaasi tilmaamaya in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu si raaxa leh markaasi uga jawaabay su'aalihii dhammaan xubnaha aqalka sare ay weydiiyeen. Saraakiil badan ayaa markaasi ku hogaaminayay tegista aqalka sare. Haddaba su'aalaha badankood la weydiiyey iyo weliba faahfaahinada culus ee uu markaasi taliyuhu bixiyey, muxuu xilligan ka yidhi howlgallada markaasi ka bilaaban doona gobollada Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe? Bishaaro culus ayuu shacabka Soomaaliyeed halkaasi markaasi kula wadaagay. Wuxuu markaasi yidhi howlgalladu way bilaaban doonaan, waxaadna markaasi arki doontaan isbeddel aad u xooggan muddooyinkii ugu dambeeyey furimaha aan markaasi jiray, waxyaabaha aan ka shaqeeyey iyo weliba waxa aan markaasi soo bandhigi doono maalmaha ina soo aadan ayaad markaasi ogaan doontaan. Dalka u jiheeya in dadku ay ka qayb qaataan dagaalka ayuu yidhi. Anigu siyaasadda kuma jiro ayuu yidhi, waan ka madax bannaanahay. Mar kasta ninkii xukunka markaasi qabta ayaan anigu la jiraa oo aan kala shaqaynayaa danta dalka iyo weliba dadkaba. Arrintaas waxa ay markaasi layaab iyo weliba fajacay ku noqotay dhammaan xubnihii markaasi golaha aqalka sare ku sugnaa. Wuxuu markaasi yidhi dhowaan waxa aan markaasi bilaabi doonnaa qorshayaal kale oo cajiib ah oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada saraakiisha markaasi fashilinaya howlgallada. Ma doonayno ayuu yidhi in dib dambe markaasi looga wada hadlo arrimo ay ka mid yihiin howlgal iyo magaalo hebel ayaa markaasi lagu fashilmay. Waxa aan markaasi soo afjari doonnaa wax kasta oo dhinacyada markaasi kaga qayb qaadanaya in ay fashiliyaan howlgallada markaasi socda. Qarankan waa uu soconayaa ayuu yidhi Odowaa Yuusuf Raage. Xubno badan oo aqalka sare qayb ka ahi ayaa durbaba iyagu markaasi ku difaacay miiska. Hase yeeshee dhanka kale su'aalaha la weydiiyey wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, isagu guud ahaan waxay u badnaayeen kuwo uu markaasi ku weerarayay maamul gaar ah, waana Puntland. Hase yeeshee xubno badan oo aqalka sare ayaa iyagu markaasi Odowaa waxay halkaasi ku yidhaahdeen waad ku mahadsan tahay halka aad markaasi dalkan kaga shaqaynayso iyo kaalinta aad kaga qayb qaadanayso. Da'yarkan geesiga ahi ee isagu ubucda howlgalka ahi mar kasta ka qayb qaata arrimaha jira iyo weliba guud ahaan dhinacyada oo iyagu markaasi soo bandhigay sida lagama maarmaanka u tahay qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan soconaya. Waxa uu markaasi yidhi deegaanada badankood ay ciidanka markaasi howlgallada ka sameeyeen waxay u badnaayeen kuwo inta badan aanu markaasi kala soo kulannay dhacdooyin badan, arrimo badan oo markaasi fashil ku yimid, gaar ahaan qabsashadii dhinaca Aadan Yabaal iyo weliba deegaano kale oo Galgaduud ka tirsan ayuu markaasi ka jawaabay taliyuhu. Dhinacyo badan oo aqalka sare oo gaar ahaan kuwo mucaarad ahi ayaa doonayay in ay halkaasi ku fadeexeeyaan, balse waa uu ka gaabsaday su'aalahoodii. Su'aalaha qaarkood ee dhinaca siyaasadda taabanaya taliyuhu waa uu iska xakameeyey. Halka sidoo kale ninka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada ahi Liibaan Cali Yarow isaguna uu halkaasi markaa ku soo bandhigay galal iyo weliba faylal ay markaasi ku xardhan yihiin saraakiil loo haysto fashilinta howlgallada. Waxa uu markaasi sidoo kale yidhi waxa aan markaa dhowaan samayn doonaa in aan cadaaladda horkeenno saraakiishii lagu helaa iyagu dembiyada lagu soo eedeeyey. Tallaabada aynu qaadi doonno golahan kama sheegayno hadda, laakiin waad ogaan doontaan ayuu yidhi Liibaan Cali Yarow. Isna su'aalihii markaasi laga weydiiyey saraakiil iyagu markaasi xilligan arrintaasi ku eedaysan una xiran. Odowaa waxa uu markaasi yidhi dardaaran cajiib ahi ayuu markaasi dhinacyada halkaa kula wadaagay. Waxa uu markaasi dardaaranka u qornaa sida tan: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Waxa aan markaasi noqon doonnaa kuwo danta dalka markaasi ka shaqeeya, kuwo marka iyagu xilligan dhinacyo kala duwan iyaguna kaga qayb qaadan doono xasilinta dalka. Laakiin cid allaale ciddii dhahdaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay markaasi qayb ka yihiin siyaasadda iyo howlihii markaasi socday. Hase yeeshee dhinacyo kala duwan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi soo bandhigeen in loo baahan yahay in guud ahaanba Odowaa sida uu markaasi warbixinta u siiyey in ay noqoto kuwo markaasi kaga qayb qaata dhinaca horumarinta ciidamada. Waxa uu markaasi uu yidhi waxa aan markaasi samayn doonaa maalmaha ina soo aadan in ciidanku ay noqdaan kuwo hore u sii socda. Dardaaranka kale waxaa markaasi qayb ka ahaa siyaasadda xilligan taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan idiin xaqiijinayaa inaysan ku milmi doonin. Ma jirto ayuu yidhi marka laga tago ciidan aynu ugu talagalnay wasaaradda difaaca inay ilaalo ka hayaan maahee, inta kale waxa ay markaasi jiraan furimaha dagaalka. Waa kuwa marka ciidanka la adeegsan doono. Ma dhici doonto ciidan in furimaha la taga lasoo kala furfuro magaaladana lasoo geliyo sidii horeyba u dhacday ayuu yidhi. Waynu isnaqaanaa, cid allaale ciddii arrintaasi ku tashanayso ha ka quusato. Siyaasadaha iyo waxa xilligan jiraayina waxa aan markaasi uga soo tegaynaa ayuu yidhi guryaheenna. Marba haddii aan dareeskan wadanno waxa aynu nahay shaqaale u shaqaynaya dadka Soomaaliyeed, ilaalinaya iyagu, ka qayb qaadanaya xasiloonidooda. Laakiinse siyaasiyiin badan ayaa xilligan iyagu waxa ay markaasi ku fikirayaan marka uu idlaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay bannaanka u baxaan ama xiriiro ay la sameeyaan kalena furfuraan siyaasadda. Taas ayaa xilligan iyadu waxa ay markaasi noqotay in guud ahaanba loo baahan yahay in si toos meel la isaga dhigo. Arrinta ugu weyn ee markaasi golaha aqalka sare markaa maanta ka dhacday sidoo kale iyaduna waxa ay markaasi qayb ka ahayd iyo didiilo horumarineed oo uu isagu markaasi ballan qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxyaabaha uu halkaasi ka sheegay waxaa qayb ka ah inuu mahadcelin ballaaran u jeediyey dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba sida ay xilligan uga go'an tahay in Soomaaliya ay hesho ciidan dhammaystiran cudud ahaan, amni ahaan, dhan walba Soomaaliya inay xilligan kala shaqaynayaan. Isbedelada aynu markaasi samaynay, sara u kaca xilligan ciidanka ku yimid gaar ahaan dhanka qalabeyntoodu, waxa aan 100% uga mahadcelinaynaa dowladda aanu walaalaha nahay ee Turkiga ayuu yidhi. Ma jirto dano ay markaasi uga beddeshaan Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaan arkaya marka ay siyaasadda lagu hadla gasha ayuu yidhi inay ciidanka kusoo kala qabtaan oo ay siyaasaddii ciidanka kusoo biiriyaan, balse ma jirto wax dano shakhsiyadeed ama dano gaar ah oo ay Turkiga Soomaaliya ka leeyihiin. Waa difaac iyo kayd aynu haysanno ayuu yidhi. Muuqaalkan laygareeya, muuqaalkan sheergareeya, dad badan gaarsiiya, sidoo kale xogaha isa soo taraya iyo weliba waxyaabaha markaasi jira, howlgalka guud ee uu markaasi taliyuhu ku dhawaaqay iyo xasiloonida xilligan dalka markaasi ka jirta, guud ahaan arrimaha ugu waaweyn ee xilligan jira, arrimo badan oo ay dad Soomaaliyeed markaasi badankood soo bandhigi doonaan iyo weliba waxyaabaha oo uu markaasi yidhi taliyuhu ciidamo badan oo ku dhaawacmay howlgalladii socday sanadii aynu ka soo gudubnay ayuu yidhi badankood dalka dibaddiisa ayaan u qaadnay, waan ku guulaysanay. Talisku waxa uu markaasi leeyahay ayuu yidhi qondo lacageed oo aynu markaasi ugu talagalnay bil walba mushaarka askariga in aynu markaasi ka jarno, taas oo isagu markaasi kayd u ahi ayuu yidhi. Arrintaasna taliyuhu aad iyo aad ayuu markaasi u falanqeeyey.
Muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kale bartan Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan saaxiibadeenna. Mar kasta waxaan markaa idinka rajaynaynaa inaad muuqaaladeenna meel fog gaarsiisaan. Sidoo kale bartan aad ku soo biirtaan, aynu noqonno kuwa mar kasta aynu halkan idinkula wadaagno xogaha. Halka hoose ee muuqaalkan aan idiin soo dhignay xiriirka iyo halka aad markaasi nagala soo xiriireysaan haddii aad aragtay markaa inoo haysaan. Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Odawaa muxuu mudan yahay 5 sano oo kale oo dheeri ahi ama 4 sano kale oo dheeri ahi dowladdii timaadaba in ciidanka uu sidan usii hogaamiyo miyaad ku talin lahayd, mise guud ahaanba waad ka soo horjeedaa aragtida aqalka sare uu markaa ka shaaciyey? Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, sidoo kalena sabscribe dheh. Cid allale cidda markaasi na soo booqata waa in ay markaasi rukuntaan janalka, ay lay gareeyaan muuqaalada dhammaan. Halka hoosena magaca iyo goobta aad joogto igula soo wadaag. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.